Danjirihii Indunuusiya u joogay dalka Suudaan oo la sheegay inuu u geeriyooday caabuqa faafaya ee COVID-19. Sida warbixintan warkan inagu sii ambaqaadayso Shukri Baryare Maxamuud.
Danjirihii Indunuusiya u joogay dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu shaaciyay inuu danjirihii dalka Indunuusiya uu shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Khartoum. Qoraalka waxaa kaloo lagu muujiyay inuu danjiraha geeriyooday uu si hagar la'aan ah uga shaqeeyay xoojinta xiriirada u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Indunuusiya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay u tacsiyeysay dowladda Indunuusiya, qoyskii iyo saaxiibadii iyo dhammaan diblumaasiyiinta saaxiibada la ahaa danjiraha geeriyooday. Danjirahan ayaa waxa uu isku hayay xilalka danjirnimo ee dalalka Suudaan iyo Eritrea tan iyo bishii Sebteembar 20-keedii ee sanadkii tagay ee 2018-kii.